Dhimbilo kulul ayaa la isku adeegsanayaa, xaaladuna Laascaano ayay ka qasan tahay. Bal marka hore waxaan idinla wadaagayaa saddex muuqaal oo midba midka kaleetood uu ka daran yahay, naar naar ah. Waxaa la isku haystaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Laascaano wuu imanayaa iyo ma imanayo. Bal muuqaalka koowaad ila daawada.
Maalmaha soo socda waxaa magaalada Laascaanood ku soo wajahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laascaana inay martigelinayso madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii sharaf gaar ah bay u tahay dadka reer Laascaana u tahay, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya ay u taagnaayeen qaybba u tahay.
Dalkayaga, ciidayada iyo dhulkayaga iyo calankayaga adeer kama kaftanno. Ninka la leeyahay Laascanood buu imanaya, haddaad saa u soo yar dhaqaaqdid, wallaahi waxaad noqonaysaa madaxweyne ugu horreeyo diyaarad lagu ololiyo. Waanu kaga digaynaa, iska daa inaad timaadid inay saa kugu soo urta ayaan kaga digaynaa Laascanood. Waxaana dhacaya haddaad xaggaa u soo dhaqaaqdid dagaalkii labaad ee adduunka xolay sulahanin baa dhacaya. Muuqaalkan qofka Somalilander soo daawanaya ha shargariyo, 10 shar koobniga ha taabto, meel dheerna ha gaadhsiiyo.
Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahayow, aamin ii dhaha. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Rabbiyow, Raxmaanow, hal xabo oo Cisaaq ay leedahay, Cisaaq ama Waqooyi Galbeed Soomaaliya, ha igu soo dhacdo. Haddaan 370-ka maxaabiista ah haddaanan dhegta dhiigga u darin, kaasi nin hartiya kama soo bixina, gabar hartiyo ka soo baxay. Kow, haddii ilaa Burco aan lagu murminna, gaal gaal dhalay baan ahay iyo dhashiis.
Xasan Shiikow, bishu horta waa bishii oo waa Oktoobar. Meeshaad u soo socotaana waa Laascaanood. Dhagar hore oo madaxweyne kula mid ah na waad og tahay oo way taallaa, dhiiggiisii baa yaalla. Waxaan u malaynayaa in ay ku waddo heddaadii oo aadan wax kale u soo socon. Waxaan u malaynayaa arbiciinkii baad ku jirtaa. Waxaan halkan aan kaaga digayaa, dib iskugu noqo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xigaalkiisi iyo guud ahaan Hawiye, Abgaal, war wiilkiinaa ceshta, wiilkiinaas ceshta.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqo saaran tahayba reerka ayaa Alla ku diraa oo duluf duluftay badiyaan, dadka ayay sanka ka hormarmaraan. Horta Somaliland waxbaa saaran hadda, aniga may maqlaysaan? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Laascaano ma tegi kariyaa mase tegayaa? Jawaab inaba dadka qaar aanay ku farxin oo xanuunkeeda iyo dhimbilaheeda wadata ayaan kaa siinaya haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Weerarku waa badan yahay, ayaa wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u korayaa, dhaqaale inaba aan caadi ahayn, fooqul caqli ahna ku bixinaya sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud looga baajin lahaay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oon iskoorkaa reer Waqooyi Bari aysan u qaadan lahayn. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu istimcaalayaa? Ma madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou isku dhiibay oo asiga ayaa la soo hadlay, mise dad ayuu istimcaalayaa oo barnaamijkaa ka shaqaynaya? Ayadana waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana dagaalay usoo xiidxiidanayaaba, dagaal uu usoo xiidxiidanayaa ayadoo ay xanaaq uga caddahay oo intaasu ay cas tahay.
Oo Itoobiya lagu soo bahdilay, lagu soo bajaqiyey, maydkiisa lagu soo canshuuray oo baktigiisa la soo jiiday, ayuu ku soo laabtay Somaliland. Xanaaqii oo Addis Ababa ka soo qaaday ilaa lama hadli karee ayuu rabaa inuu kala duldhaco magaalada Laascaano oo aan caleemasaarku ka dhicin oo halkaa uu carqaladeeyo. Asigana si buuxda ayaanu dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ii ogolaado. Hase ahaatee waxaan dul istaagayaa marka koowaad wiilashaa yaryar ee sida eeyaha iska qaylinaya oo dhahaya madaxweynuhu Laascaanuma tegaya. Inta aana dul istaagin, laakiin muuqaalka intaad qabataan iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal, mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh war u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeeda cusub. Hadda ka hor guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa yidhi dawaco ayaa meelaha ka qeylqaylinaysa, dawacana hurdo nagama kici karto. Ama maanta waxaan leeyahay eeyaha qaylqaylinaya ee guryaha hortooda fadhiya, waxaan leeyahay eygu waa qayliyaa, guriga hortiisana sooma dhaafo, diginiin buu bixiyaa. Dabadeedna inta loo tago qofka uu diidanayo waa lasoo dhaafsiistaa, joog baa la yidhaahdaa. Meesha guriga hortiisa asigoo fadhiya ayaa lafaha loogu geeyaa oo la yidhaahdaa laftaa rugrug horta. Wiilasha ka soo qaylinaya Somalilandna kaa waxa uma dhaamaan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna ayaga oo sidii eeyihii u qaylinaya, ayaga oo sidii uubatadii u cabaadaya ayuu inta Laascaano tago oo caleemasaarka ka qayb qaato oo Firdhiyo u soo hambalyeeyo oo hadduu rabana Hargeysa kuugu imanayaa. Ninkaa wax celin karaahi ma jiraan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Kismaayo oo waaran ka yaallo, ninka oo weerarka ku qaaday ee uu Jubbaland ugu awood sheegtay, gurigiisa ugu galay oo yiri waa ikanaha, maxaad iga bedeli kartaa? Asigoo socda Laascaano iska daayo, wuxuu idinkugu imanayaa madaxtooyada Hargeysa idinkugu imanayaa. Waxna kama qaadi kartaan, waxna kama bedeli kartaan. Haddeer ayuu inta tago Boorama istaago ayuu maamul kaletood ka dhisayaa. Adinkana go'doon baa laydin gelinayaa, dhexda ku jira oo halkaa iska fadhiyaa laydinka dhigayaa, maanta caanalaha laydinka dhigayaa, waxbana kama bedeli kartaan. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Madaxweyne Siciid Deni lacaguu saa u bixinayaa. Waryaa Daarooda hey, waryaa Daarooda hey, waryaa Daarooda hey, u taagan yahay. Nayow aniga Xasan xariir nagama dhexeeyo. Ninkaasu yow la ascaare ugu tegi ee lacag wax walba qaatuu taagan yahay. Soo cagarata maahan. Odagana waxaa ku socota ka cun ee ka coday wax la yidhaahdo. Madaxweynehna Laascaano u socdaa, cid celi karta oo hor istaagi karta oo juuq u dhihi kartaa ma jirto. Madaxweyne hambalyaan ku leeyahay horta. Siciid Cabdullaahi Danina ama ha cabaado ama lacag ha bixiyo ama ha ooyo ama ha qayliyo, wallaahi asigay u taallaa horta. Halkaa taa iga dhig ayadan. Madaxweyne Cirre oo Addis Ababa lagu soo bajaqiyey, oo Addis Ababa lagu soo dilay, oo Addis Ababa sharafta looga soo qaaday, oo calankiisii laga tuuray, oo meydkiisa la canshuuro, baktigiisa la jiiday, ayaa Hargeysa ku soo laabtay. Asigoo xanaaqsanoo wuxuu maqlay dal xun ayaa soo socda oo Laascaano imanaya. Afkoo qaylo labadii yeeray oo wixii saxaafadahu qaylsheegay ayuu sidii eeyihii u qaylsheen. Waa garatooma.
Allaha xiro khayro celin mayso madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Adinkoo dayaya ayaa inta laydinka xoraystay Laascaan maamulna laydin kordhis, waxna kama bedeli kartaa. 500 oo wiil oo u dhashay laba habrood, Habar Yunis iyo Habar Jeclo kaliya, ayaa ku xiran Laascaanee. Doono haddaad doono karto, haddii kaleeto madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qof celi kartaa oo Ilaahay abuurtay ma jirtee. Halkaa ka soo baraanbara, halkaa ka soo baraanbara. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergaraayo Soomaaliyeed, ummadda gaarsiiya. Page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen Falow soo dhaha. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaa ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.